Nimanka Cali Saahid iyo meelahan laysku haysto, waxaan sagaara ka biirsan ayaa laysku wada haystaa. Dalkeenna waxaa ka dhaca, waxaa laysku dilaa waxyaabaha aan macno lahayn. Kama fikirno intaananu isdilin ayna dad inaga dhiman, kama heshiinno oo dagaalkan iska dayna ma nidhaan. Berkad la qodaayo ayaa 200 qof ku dhimanayaan. Run ahaantii Somaliland waddo dheer bay soo martay. Mar qalalaasa ay ahayd oo magaalo kastiba nima qori aad haysteen oo waanu soo taagnayn, iyadoo waxaasoo dhan laga dhigay oo Allah u naxariistee dib u heshiisiintii Boorama wixii ka dambaysay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa cidda ku guulaysatay in dadka hubka laga dhigo oo laga xereeyo oo nidaamkan dimuqraadiyadda een anigu markaa dhaxlay oon madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, isaga ayaa u dhigay dhidibada. Maalintii Gees wuxuu la soo hadlay Cabdulqaadir Jirde, Allah u naxariistee madaxweynuhu dhintay. Cabdulqaadir baa ila hadalsi iyaa markaa ii sheegay. Markaa wada hadallana waxaan isugu yeedhay golihii wasiirada iyo shirguddoonkii labada gole. Markaasaan yidhi madaxweyneheyna uu geeriyooday, ha laga taliyo. Distoorkii baa la akhriyey, automatically inaan anigu madaxweyne noqonayo halkaasay ku caddayd. Dardaaran baa jiray. Allahu naxariistay madaxweyne Cigaal muddo ka hor ayuu shiiriyey shirguddoonka labada gole iyo golaha wasiirada isagoo xanuunsanaya. Wuxuu yidhi, waan xanuunsanayaa maanta, waxaan idinku yeedhay waxaad tidhaahdaan, buu yidhi, odaygii ma soo degin maalin kastiba oo halka hoosaad igu sugtaan. Maalin baa laga yaabaa anoo rarraba laygu sido ama wiil jeer ku socda inaan xagga hoose idinku imaado. Haddii aan qaflad ku dhinta, buu yidhi, waxay beddelaya madaxweyne ku-xigeenkayga. Imisaa u dhexaysa Geesow? 7 bilood meelaha maxaa kaasaa u dhexeeya. Calaa kulli xaal, anna waxaan go'aansaday wixii au ka tagay inaanan maalin hakad gelin oo doorashada galo. Cid ii ballan qaadaysay inaan anugu soo baxayo ma jirin, laakiin go'aankaygu wuxuu ahaa wixii aniguna qaybtaan ka ahaa inaan hirgeliyo, anoo arkaayey sida qura ee aan kaga gudbay karayno beelbeeshu inay tahay nidaamka dimuqraadiyadda. Dalkeenna waxaa ka dhaca, waxaa la isku dilaa waxyaabaha aan macno lahayn. Kama fikirno intaananu isdilin ayna dad inaga dhiman, kama heshiinno oo dagaalkan iska dayna ma nidhaan. Laakiin markay dadku dhintaan baan ka talinaa inaan nabadda aan ka talino. Waa nasiib darrooyinka ayna haysta ayay ka mid tahay. Berkad la qodaayo ayaa 200 qof ku dhimanayaan. Nimanka Cali Saahid iyo meelahan laysku haysto, waxaan sagaara ka biirsan ayaa laysku wada haystaa. Wax allaba xigmadoo laysku haysto iyo wax laysku dilo oo meeshaa yaalla ma jiro.